Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waa Sacdiye Xasan, channelka naga daawanaysaan waa Ajmal Channel. Asxaabta channel ku xiran, soo dhawaada. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waa muuqaaladeeni imtixaanaha ahaa ee hore noogu socday, muuqaal kamida oo ku saabsan meel cusub oo hore inaan u arkinin aan rabo maanta insha Allah inaan idin tusiyo. Halkani waa iridaa yar ee aada ujeedaan ee laga galo meesha sawirada laysaga qaado. Qeybtaani waxyaabo badan ay leedahay. Meesha horta aan joogno waxaa macquula dadaan hore noola socon inay nagu soo biiraan. Waa beerta Daarusalaam. Degmana waxaa la dhihi karaa uun degmada Daarusalaam, laana dadku waxay leeyihiin degmaa laga dhigay kulley, laakiin weli liiska laguma darinin, laakiin shuruudihii degmada way buuxisay. Waan arkaynaa insha Allah xaalku siduu noqdo. Marka saad aragtaan, meeshaasaa laga soo galaa. Meeshaa markaa kasoo gasho, beertu aada bay u weyntaa, saa hore idinkugu sheegay. Qeyb walba khusuusiyaad bay leedahay. Meeshaan hadda aad aragtaan, maasha Allah, inta fadhiisata sawirada waa isaga qaadi kartaa, oo waa meeshaas sidaa u quruxda badan. Bahaladan yarar, meelaha yararka ah oo kaleeto, waxaa yaala kuraas qaabab u sameysan, adiga dhagax kuraas laga sameeyey ee qurux badan, ee inta ku fadhiisato aad sidoo kale sawirada isaga qaadi karto. Waad aragtaan, halhalaadan idinkugu qabanayaa. Doogga quruxda badan ee cagaaran baa ka baxaya. Inaba meeshu caadi maaha, maasha Allah. Doogkii baan soo dhex maray, waa macnaha keeskiisa soo maray. Waxaan marka rabaa meeshaan inaan idin tusiyo. Meeshani waa barkado lagu dabaalan karo oo maasha Allah tabaaraka raxmaan ah. Meel biyaha ay ka baxaan, biyaha inta wasaqoodo kulley toosaan idin tusinayaa, nala fiirsada insha Allah. Iriddaan kasoo galnay, waad ujeedaan meeshaas biyaha haddii lagu furo waa meel nadiif ah, waa lasii nadiifin, waa la daaweyn. Biyaha ku shubeysaa, kadibna biyahii meelo ay ka baxaan bay leedahay wasaqdii. Meesha banaankeeda sidaasay u qurux badan tahay. Inaba meeshu caadi maa, maasha Allah, maasha Allah. Waa beerta ugu weyn Soomaaliya, liannahu weli iskoorka weyninka ah wax ku haysta ma jiraan. Meel dalxiis loo tago ee lagu damaashaado ee beerta Daarusalaam ka weyn weli maanan maqal. Haddaa maqasheen, kommentiyada noogu soo qora. Waxaa ku taalo 1, 2, 3, 4, afar xaba inay tahay baan filayaa, mase mid kalaa dhabarka naga xigta. Okay, meeshaan muuqaalkeeda inaad ka dheragteen baan rajeynayaa. Dhinacan horteeda ah oo aan hadda idinkugu aadinayo waa masjid. Masjidku wuxuu leeyahay qeyb dumar iyo qeyb rag intaba wuu leeyahay. Markii salaadaha la gaaro si jameecaha loogu tukadaa. Meeshaas barxadda ah ee weyn ee masjidka dhinaciisa xigto, jameecada hadday badato waa lagu tukadaa. Haddii normal ay taho masjidka gudihiisa ku filayaana gudahay ku tukadaan. Masjidka marka laga soo baxo meelahana la iska fadhiisan karaa, oo qofku hadduu rabo teleefonkiisa iskaga fiirsan karaa ama uu ku sheekeysan karaa. Qeybtan oo dhan masjidka baaxadiisa ama masjidka banaankiisa waaye. Qeybahan kaleeto aada aragtaane dadku wayna fadhiistaan, wayna ku sheekeysan karaan, sawiro isaga qaadi karaan. Allahu akbar baa ku qoran. Waxaad arkeysaa beertan gudaheeda inta aad ku jirtid tabeelo yar ee dhan walba kaa qabanaya ee dikriga Ilaahay ku xasuusinaya. Wallaahi maasha Allah baan idhaanay, aad baan ugu qancay boontiga, liannahu waa dadku qof walbo, maxaa la yidhaahdaa, adduunyada si kasta ugu mashquulsan yahay, markuu arka dikri Ilaahay waxaa qasaba inuu Ilaahay xuso. Qofkii dee muslimka ah, alxamdulilah meelay ku qorantahay hadday aragtid ay indhaha ku qabtaan, alxamdulilah aad leedahay, Allahu akbar. Marka alaa bidikri illaahi tatma-inu lquluub, dikriga Ilaahay bay quluubta ku xasishaa. Dikri Ilaahay haddii mar walba lagu soo xasuusiyo, marka waa jaanis iyo nasiib ayna dadku wada haysanin, waana dhulka muslimiinta ah ama meeshii dad muslimiin ah ee muwaxidiin ay gacanta ku hayaan.
Waad ka dareemeysaa meelahan oo kaleeto. Waa soo dhaqaaqnay, waan isla fiirineynaa. Waa masjidka qaybta ragga musqulihiisa. Qaybta ragga musqulihiisa waa mudulada, waa ujeedaa, laakiin dee dhowr muuqaal in laga sameeyo maahana. Saan idin sheegay, 10 daqiiqo inuu ka bato muuqaalkeyga ma jecli. Sababta aanan u jeclayna waxay tahay qof walbo adduunyada sha'ni baa haysta, micnaha mashquul baa haysta, qof walba waxbuu ku mashquulsan yahay. Inaanan marka aanan 10 daqiiqo ka badan aanan idinka bixinin aan jeclaystay. Isla qeybtan qeybaheedii kaleeto waay. Qeybtaana sawiradaa la isaga qaadaa oo qofku hadday xitaa dadku family yihiin meeshaas iska wada fariisanayaan, si jamaca sawiro yaroo qurux badan aa looga qaadaya. Waad aragtaa weyninkeeda. Ididda aan kasoo gala waataa. Intii hore aan idinkugu qabtayna si yara fasiixsan baan rajeynayaa inaan haddana idinkugu qabto, laano horaad iiga codsateen muuqaalka inaanan boobsiinin kaamirada, laano kaamirada haddaan dhag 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 ku siiyo dee vlogna idinma tusin, wax qurux badanna idinma tusinin, laakiin waa ciyaar un baan sameyna sooma. Waxaa muhiima laakiin markaad shay rabtid inaad dadka ku qanciso meeshaan ama xaafadan ama degmadan oo kaleeto muuqaalkaana kasoo sameey, waa inay arki karaan muuqaal rasmiya ee degan ee meel walba ay ka fiirin karaan. Laakiin haddaad boobsiiso oo boobsiis ama orod aad ku furto, dadku waxba ma arkayaan. Marka waan idin xasuusinayaa, muuqaalka like saara, siina share gareeya. Dadka nagu cusubna subscribe ha noo saaraan. Alxamdulilah, goob aada u weyn bay ahayd, laakiin waan kasoo baxnay, leano qeyb walba oo kamida ama meel kastoo kamida waan idinkugu qabtay kaamirada. Meeshaan hadda wejigeena ah ee aada u jeedaan waa qeybta xayawaanaadka. Beertu isma taqaano. Sidoo kale tabeelaha subxaan Allah baa ku qoran. Allahu akbar, wallaahi bilah, waa wax cajiib ah. Waxyaabaha aadka ii qanciyey bay ka mid tahay, sida aan hore idinkugu sheegay, dikriga Ilaahay ee meel walba ka suran. Markaad qeyb ka baxdo, qeybta kale oo aad ku arkayso inaad, maxaa la yidhahdaa, Ilaahay xusta kusoo xasuusinayo. Waa mar walba Ilaahay xasuusa, laakiin mar walba adigoon dikrigii xuska afka ku helin haddaad aragto waad ku qabanaysaa oo dib aad u xasuusanaysaa. Qaybta hadda aan joognay banaankeeda waay meeshaan. Maasha Allah, dhinac aan aado oo aan u jihaystaan garan la-ah, laano aada bay u weyn tahay. Meel markaan fiiriyo israado wallaahi meeshaasaa khatara, haddana waxaan arkayaa meel kaleoo kasii khatarsan. Markaasaan leeyahay alla waa meeshaan inuu intaa waqtiga iga dhamaadaan ka cabsanayo. Cabaar markaad socoto waad arkaysaa fadhiyadan laguna qaxweyn karo, laiskana fadhiisan karo. Subxaan Allah, maasha Allah, waad aragtaa sax. Dhulkeena hooyo wallaahi waan u rajeynayaa intaani inka ballaaran, intaani inka ballaaran waan u rajeynayaa. Laakiin waxaan ka cabsanayaa inaad u malaysaan in hal meel lagu noqnoqonayo. Shaqo iskuma laha waxaan. Meeluhu isku inta badan way isku eg eg yihiin. Waxa lagu kala saari karo uun waxyaabaha dhex yaalo maahane. Si fiican bay iskugu egyihiin, waayo si qaabaysan oo quruxsan baa loo dhisay. Muuqaalka marka aagan intaanu noqday, intaanaaba 10 dhan. Marka inaan idinku sii dheereeyana xaq uma lihidiin, waa inaan Waqtiga idiin gaabiyo, idiin yareeyo. Waa mahadsantihiin. Muuqaalada xiga la socda insha Allah. Shukran lakum, wasalaamu calaykum.